Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay meel kasta adduunka joogtiin, waa idin wada salaamay. Waa walaashin Umu Axmed iyo mar kaleeto isku soo noqosho wacan oo wanaagsan aa idin leeyahay. Meel kasta adduunka uga sugan tihiin, ehel iyo qaraabo, family iyo friend, aad iyo aada idin salaamaya dhammaantiin. Waa walaashin oo beryaan iska dhudhuntay oo xoogaan iska caajisneyd, mafahanteen? Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Waxaan ku dhahay quman igu kacay, hergab, dhuunta, codka dhab, hadalba yaa hadli kara marka, yaa wax duubi karabo. Marka maasha Allah, hadda alxamdulilah waa fiicanaa, sidii waa dhaamaa, alxamdulilah. Ilaahigina siiyey caafimaadka hanoo sii siyaadiye dhammaanteenbo. Marka videogeena iyo maanta iyo walaashiin iyo wixii ay qabatay iyo soo noqosho wacan oo wanaagsan, insha Allah. Videogeyga waxaan ku dhahay morning oo ka bilaabanaya ilaa habeenkii, wixii aan maanta qabtay iyo meelihii aan aaday iyo waxyaabihii aan soo qabtay, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, idinku caafimaad qabtay inuu nii soo gaaraa rajeynaya videogeyga. Hadda igu cusub tahay, soo dhawow. Hadda hore iila joogtana, maasha Allah, Ilaahay idin wada barakeey dhammaantiin walaalihii meel kasta adduunka ka joogtiinba. Inta afkeyga Soomaaliyeed ila kaseesan, fahanteen, aada iyo aada idiin salaamaya. Waatana walaashiin maanta Allah waa subaxdii aan soo kacay. Waxaan ku dhahay meeshaana rabaa inaan mishaari kariyo hadduu Ilaahay idmo. Waa morning routinekiini ilaa waxaan ku dhahay habeenkii iyo maalintii wixii aan soo qabtay. Waa kana, maasha Allah. Meeshaan markaa mishaari soo dhex garto, waxaan kusoo daray sokor iyo caano. Kadib waxaan ku dhahay waa la isdhexgelinaya, waa la walaaqinaya, meeshaana la walwalaaqaya, ma fahanteen? Maasha Allah, mishaarideedii isku dardarka aheyd waaye aan soo shiito. Marka waa kaasa, maasha Allah. Markay soo karto, waxaan ku dhahay macsaraan u dhiibay, macsaradeeda haddana kusoo walaajinaya, maasha Allah. Waxaan ku dhahay carafteeda iyadoo ulba sisin ku shiidneed, haddana sisin kale oo saliid kor oga daran, fahanteen? Maasha Allah, waxaan ku dhahay waa nafaqa dhammaystiran reerka, caruurta wax dhan hadaa siisid. Waxaan ku dhahay waa cunto aad iyo aad, maasha Allah, nafaqana leh, aana ku cayilineynin oona maxaa la dhahay ku dharjineynin, oo ilmahan ay ku kobcayaan, fahanteen? Maasha Allah, markay waa kana saan noogu soo baxday, nafaqa dhammaystiran waaye. Buskudka waxaan uga soo kordarjaray intii buskudka rabto, intaa buskudka rabina waxaan ku dhahay baaba sidaada ha iskaga cunaa, idaaba nafaqa dhammaystiran ah. Buskudka marka aan kusoo jajabinayaa, buskudkana kii waaye ah maalintii aan soo gelinayay oo intaasoo nafaqooyin ka kooban, 12 fitamiina ku jira, ma fahanteen? Buskudkan maasha Allah, cunugii cayili waayo iyo cunugii cunto diid ma fahanteen? Maasha Allah, sokor badan ma lahan, laakiin wax ku dhibaya ma aha, ma fahanteen? Ilmahana haba iska cunayaan galabtii casriya buskudkan. Hadaa rabtid waxyaabahan aad karsata ugu dhex dareysaa, hadaa rabtid caana ugu shiidanaysaa, hadaa rabtid sidii sarlag camal ugu qaseysaa. Waxaan ku dhahay meel uu kaa diidaya male, ma fahanteen walaalahay? Maasha Allah, soo tijaabiya, in meel kasta laga helayaan rajeynaya. Turkishaan iskale, waxaan ku dhahay gabar abaayo oo Nairobi joogto aan kasoo gaday. Waa hadda markii tripkii labaad waa umaleynaa aan kasoo gadooyo, saana ugu soo diyaariyey dadka kaleetana, ma fahanteen? Maasha Allah, kooxna ugu soo jijibiyey, kooxna saana ugu soo saasaaray, ha lagu ruugruuga le, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaah noo daawo, Ilaah noo barakay, intaa haysanana Allaha sii risaaqad kheyr qabto xalaal ah. Kadib waxaan ku dhahay magaalada aaday maanta, gabar abaayaa rabay in alaab usoo gado, iisoo dirsatay dahab, waxaan ku dhahay iyo adeega kaleeto isku soo marmaray. Dahabna wuxuu dhahay haba la ii fiirin, ma fahanteen? Khaaliga bismillah. Waxaan ku dhahay hadda maasha Allah sidkan ka sheekeeya, aada u qurux badan, maasha Allah, meel baxna wuu yahay. Waxaan ku dhahay quruxdiisana haddana si u waaweyn yahay ma islahan iyo maxaa lahay sida uu garaamkiisa u yaryahay. Kadib waxaan ku dhahay meeshaan imaaday jaleebiya, geedahana rabaa inaan aan gado hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, suuqa waxaan ku dhahay magaalada lugta kusoo jeeda, mafahanteen? Intii aan kasoo duubi karno waa soo duubay, intii kalena waaba kasoo tagay, waa daalnay sababta ee waxaan ku dhahay jaam iyo adduunyo.
Isku ahayd, ma fahanteen? Marka waa kasoo tagay. Hadda galab waaye. Maxaan ku dhahay, meeshan waxaan shiidoyaa juice, juiceka iska shiidoyaa. Kadib waxaan ku dhahay waxyaabihii cashada aan iska diyaarna hadduu Ilaahay idmo. Marka waatana walaashin waa soo noqotay, soo dhaweyntana waa dhankiina. Haddii igu cusubtaani soo dhawow, haddaa hore iila joogtana maasha Allah, aada iyo aada u mahadsantihiin. Qalbiga idinka ogsoonaa, ma fahanteen? Qalbiga ayaan idinkaga mahad celiyaa markasto, si qalbiyana idin jeclahay dhammaan inta igu xiran iyo inta igu soo xirmi doonto. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahay, maasha Allah, Ilaahay idin wada barakeeyo. Kadibna waxaan ku dhahay waa kana, waxaan soo shiiday yaanyada cabitaanka markaa shiiday. Makiinadana waxaan ku dhahay maasha Allah, waa makiinada aan u duceeyay, ma fahanteen? Maasha Allah, aan ku dhahay makiinada maalinta aan Ilaahay igu aadiyay maalin kheer qabtay, ma fahanteen? Kadib waxaan ku dhahay meeshaana soos yariis soo sameynaya, hilib aan biyo kusoo kariyey, waa daahsanaay. Kadib waxaan ku dhahay waxyaabihii dhan. Kadib waxaan ku dhahay meesha hilibkan maraa saaray, basaaka aan saaray markaa baxayay. Kadibna waxaan ku dhahay maasha Allah, waa soo karsanoo jileec oo lafta xataa ka fufuqeyso. Aan ku dhahay aan u imaaday. Waa kana meeshaan soos yariis ugu sameeyey, hilibkii aan soo kusoo shubayaa. Sooskeygana wuxuu ka kooban yahay, ku dhahay maasha Allah, wax oo saas u badan oo dhanaan ama gaas iyo wax kuu kicinaya ma aha. Kadib waa kana, waxaa waaye waa yaanyo, 2 qaando yaanyo ah, iyo waxaan ku dhahay waxyaabo spicesyadii iyo basal, basasha waxyar la ahayd, inta kale kor hadhow uga dar doona hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waa kana maasha Allah, hilib yaro waxaan ku dhahay dhadhan maasha Allah kasoo tuuraya, ma fahantay? Ilaahay hanoo barakay, inta haysan Allah siiyo hilibka. Kadib lafiyaaba kasii sii mooyabo, ma fahanteen, siduu u jilicsan yahay darteed. Marka waa kana maasha Allah, waxaan ku dhahay casho yar oo iska fudud oo iska dhib badneyn aan kasoo tuuray hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay mar haddaa daalantaa imaadid guriga, waxyaabihii kuu qabsami kara la iska qabo, wixii kale haga gaari karina, ma fahanta? Adduun orod ma lagu gaaro. Kadibna waxaan ku dhahay waa kana maasha Allah, bariis yar dabka ii saaran, bariiskaas iyo waxaan ku dhahay iyo hilibkaas cawada cashadana oo ka koobnay. Ilaahay daawo ii barakay, caafimaad ha noogu daro, intaa haysana Allaha siiyo. Kadib waxaan ku dhahay meeshaana waxaan ku dhahay ka shidantahay, ma fahanteen? Waa kana waxaan ku dhahay barye aan cod wax saarin, aniga dhanba hadalka iga dhudhumaayo, igu qaata walaashiin le waa, ma fahanteen? Maskiini abbaa iska dhuntooya la islaantan ku qaata mar reebo ee watch time buuxileed, ma fahanteen? Sida u dhudhumaysaa ka daacad ee idinkana support aniga rabaa, ma fahanteen? Support gareeya walaalahay meel kastaa joogtiinba, aad iyo aad inta i support gareyso maasha Allah, inta i support gareyn doontaba aad iyo aad u mahadsantiin, fahanteen? Kadib waxaan ku dhahay meeshan waxaan soo jaray karoota, si waaweyn usoo jaray. Kadib basala si balbalaar usoo jaray aan kusoo shubay. Kadib waxaan ku dhahay waxaan kusoo darayaa barbarooni. Wix qoyaan malahan, qoyaankiisa inta yareed loogu dhamaaday hilibkaasaaba qoyaan kale hadii lagu badisaanaba lafi uga siib mooyaan, haddii biyo kale kasii dhig waxaan ku dhahay hilibkaaba la weynaa, ma fahanteen? Kadib maasha Allah, waxaan ku dhahay saanayti noogu soo baxay khatarta iyo wanaaga badan, fahanta? Caraftiisana inta agtaagan ama inta cunto dhadhanna iyo kaaga sheekeyn karaan, fahanteen? Wixii dhadhan ah anaa iniga hubo, wixii aragtay in idinka waa kaasa maasha Allah. Haddii walaalihii aa intaa in lasoo gaarta, Ilaahay dulqaadka ha kuu badiyo, wiilal iyo gabdhaba saa u leedihiin. Inta igu xiran oo dhan oo afkayga ila taqaan, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Dar Allah idin jeclahay, aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin. Cashadana saanay kusoo baxday. Intaa mar kale video ku kulmi doono, waa walaashin Umu Axmed oo idin leh kheyr badanaa idin rajeynaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay kuu wacnaato. Saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inoo mar kaleeta iyo video kan lamid ama kasii qurxan. Saas iyo nabadgelyo idin leeyahay dhammaantiinba, meel kasta adduunka oga sugan tihiin walaalahay, maasha Allah.